Doodeenna caawa waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa qaadacay iyagu ansixinta golaha wakiiladu ansixiyeen lix ka mid a toddobadii xubnood ee guddida doorashooyinka, iyadoo xubinta la reebanahayd xisbiga Wadani. Barnaamijka dooda waxaynu ku eegaynaa ismarwaaga siyaasadeed ka taagan guddidaasi doorashada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Haddaba waxaa igala qaybgalaya oo marti igala ah oo dooda ka qaybgalaya Axmed Weli Good oo isagu ah aqoon-yahan ee degan wadankan ee Britain, iyo Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah Doctor Gaboose oo ah siyaasi madax bannaan. Doctora, soo dhawow, adigana waan kusoo dhaweynaya Axmed Weli.
Mahadsanid walaal.
Doctor Gaboose, haddaynu hore u gallaba, waxaad moodaa in Somaliland khilaafkan doorashooyinka iyo guddida uu kusoo noqnoqonayo. Marka khilaafkan imika un maaha, adigu wasiirka arrimaha gudahaad ahaan jirtay, wax badan waad ka og tahay. Maxaa mar walba Somaliland guddidan doorashada un, Doctor Gaboose, oo laysugu haystaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalo, maaha arintu guddiga doorashooyinka ee kalsoonida doorashooyinka oo khalkhal gashay ayaa keenaya isqabsigan. Haddaan dib idin xasuusiyo, Somaliland si ay ugu naalooto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad iyo xuquuqda bini aadamka iyo wax walbaba, waxay samaysatay dastuur ku salaysan dalku inuu yeesho hay'ado isdheelitira, kala madax bannaan, is ilaaliya, check and balance institutions, kuwaasoo kale ah baarlamaanka oo laba qeybooda, guurtida iyo golaha wakiilada, iyo fulinta iyo garsoorka. Mid walbaba waxaa loo qoray qaabka ay u shaqaynayso. Maantana si daraa taallaa waxa weye guurtidu 30 sano muddo ku dhow ayay fadhidaa, waxaana xilkeeda loo igmaday 5 sano keliya inay fadhido. Golihii wakiiladu wuxuu fadhiyaa 15 sano, waxaana loo igmaday 5 sano. Madaxweyneyaashii soo marmaray iyo ka hadda siday wax u socdaanba muddo kordhin iyadoon dalka wax mushkilo weyn oo ka jirtaa jirin. Markaa shacbigu doorashadiisa waxaa loo sameeyey doorashada inay xuquuqdooda ku gutaan, inay iska dhex dooraan ciddii ay doonayaan iyo wakhti kooban ay u xuleen. Tii maxaa burburiyey marka? Waxyaalaha burburay waxaa ka mid a marka hay'adahaas la rabay inay isjeegareeyaan, ay kala madax banaanaadaan oo ay isku wada hiiliyaan ayaa meesha kasii baxayay sanadba sanadka ka dambeeya, maamulba
Waan gartay doctor, waan kugu soo laabanaya. Axmed Weli, waxaan rabay inaan doctoorka wuxuu ka hadlay taariikh dheer, laakiinse su-aasha ugu weyn ee la isweydiina waxa weeyaan, guddi laysku khilaafsan yahay oo marka horeba laysku khilaafsan yahay, doorasho xor iyo xalaal ah ma horseedi karayaan, ma qaban karayaan?
Jawaabtu waa maya, laakiinse waa nasiib daro inay arrintani noqoto arrin soo noqnoqoto mar walba oo ilaa waktigii Rayaale, ilaa waktigii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo imigaba inay soo noqnoqoto. In wax laga bartay ahayd waktiyadii hore ay sidan oo kale dhacday. Imiga ninka ugu waay aragsan waxa weeyaan Faysal Cali, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo isagu mar walba door dhexdhexaada qaata. Labada scenario ee ah tan imiga uu kala noqday Ciro xubintiisii Wadani, xubintiisii ay kala noqdeen, iyo waktigii uu Siilaanyo kala noqday xubintii ahayd waktigaa oo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Daahir Rayaale markuu madaxweynaha uu ahaa, ma garanaysaa, Xirsi.
Daahir Rayaale markuu madaxweynaha.
Runtii labadaas scenario waa isku mid, waana nasiib daro intaa hore wax laga baran waayo.
Waan gartay.
Waxaanay u eg tahay in lagu rafanayo dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku faanaysay ee buddhiga u ahaa ee ay ishorwaday ee caalamkuna ugu soo joogsanayay.
Waan gartay. Doctor Gaboose, ma odhan karnaa iminka khilaafyadan soo socday ilaa maa intii Muuse Biixi la doortay in aad arkaysay in madaxweynihii xisbigii weynaayo Wadani la leeyahay doorashadii kumay qancin in madaxweyne Muuse Biixi helay, madaxweynihiina la leeyahay sidii sharcigu marayay ma marayo oo dalkii sidii cadaaladdu ahayd dadkii waxba uguma qaybinayo ama sharcigu ma fulinayo? Soo ma odhan kartid waxaa laysku haystaa waxyaalo kaloo commissionka ka weyn?
Hadda waa tan rabay inaan sharaxo. Waxa weeye horta xisbiga Wadani ummadda iyo caalamka horteeda ayuu ku ictiraafay in madaxweyne Muuse Biixi yahay madaxweynahoodu yahay, una hogaansamayaan, maaragtay, sharfayaana karaamadiisa iyo maaragtay lana shaqaynayaan. Meelay ku yidhaahdeen ma jiro, maaragtay anumaan ogi madaxweynaha, laakiin
Madaxweynaha ku tuhumayaan ku leeyahay iyo dee taageerayaashiisaan ku leeyahay, kuma odhan.
Dhibaatada weyn ee meesha taallaa waxaa weeye hay'adihii kala madax banaanaan lahaa ee dalkan kala habeyn lahaa.
Ayaa dhaqaalihii iyo maamulkii wuxuu gacanta u galay gacantii fulinta, hogaamiyihii gacanta u galay, madaxweynihii. Maaha Muuse Bixi arrintan, waa in muddo wax soo socday weeye, maamuladii horeba ay ku wada jireen. Marka waxay gacantii u fududaysay, iyadoo dee ereyga corruptionkaba aan isticmaalay, waxay u fududaysay inay golihii guurtida gacanta ku dhigaan, inay golihii wakiilada gacanta ku dhigaan, inay garsoorkii gacanta ku dhigaan, inay commissionkii gacanta ku dhigaan, inay ciidamadii iyo maaragtay dadkii fulinayay, law enforcementga fulinayay, iyakiina gacanta lagu hayo. Waxaa weye wariyaashii iyo ciddii hadashana xabsiga loo taxaabay. Marka awooddii qarankoo dhan baa waxay ku soo ururtay hal shaksi. Waxa matal shalay waxaa laysku hayay tiradii xubnaha laysku hayay, maantana waxaa laysku hayaa xubinta nooceeda laysku hayaa. Marka mushkiladu dalkii ma lagu tilmaami karaa maanta taal Somaliland inay tahay dal dimuqraadi u socda?
Waan gartay, doctor, waad mahadsantay. Laakiin dowladda Somalilandna waxay sheegataa in iyadu la dagaalantay corruptionkii iyo musuq maasuqii. Waan tahay, doctorku wuxuu ka dhawaajiyey in Somaliland markaad Muuse Biixi iyo madaxweynahan iminka joogaba ka tagto inay tahay waxaan wax soo socday oo ay la kala saari kari lahayo golayaashii iyo sharciyadii. Sidee baad u aragtaa inay Somaliland xal ugu helayso si ay u noqoto dimuqraadiyad shaqaynaysa in golayaashu ay kala madax bannaanaadaan?
Horta nasiib darradu waxay ku dhacaysaa shacabka lagu dul dagaalamayo ee arrin yaroo fudud oo muddo gaaban lagu dhammayn lahaa. Iminka doorashadu waxaa la sugaa had iyo jeer 5 sannadood. Haddii la doonayo in wax wanaagsan la sameeyo oo aanay dana hoose ku jirin, waxaa dhici lahayd in horeyba loo dhammaystiro waxaan hawsha ay dadku sugayaan ee asaasigaana in loo noqdo. Markaa shacabku way ku dulman yihiin sharciga dalka Somaliland guud ahaanba, gobolku doona ha noqdee. Ee kuwa ugu daranayna anigu waxaan odhan karaa waxa weeye baarlamanka. Tusaale ahaan, Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye saddex qof ay keeneen, labaa laga biyadiiday oo ay ka biyadiideen xisbiga Wadani iyo xisbiga kale UCID. UCID waxay yidhaahdeen haddana go ahead si ay doorashadu u dhacdo. Xisbiga Wadani markuu ka hadlay guddoomiyuhu, waxaan arkayay isaga oo dusha ka saaraya eedda oo dhan madaxweynaha, oo aan haba yaraatee kuwan ansixiyey ee baarlamanka ah ee fadhiyey 15-ka sannadood ee aan u malaynayo ama dadku ay yidhaahdaan ujeeddadoodu waxa weeyaan inay sii fadhiyaan oo ujeeddada baarlamanka uu taa yahay. Markaa saddexda dhinac ee isku haystaa meesha waxa weeyaan labada xisbi, saddexda xisbi oo meela oo is haysta iyo baarlamankii oo isna meel kale ah. Kadib waxaad jeeda ka soo eeganaya oo iyaguna eegaya daneeyayaasha wadamada la yidhaah ee caalamiga ee dhaqaale ahaan wax ka caawiya doorashada.
Waan kugu soo noqonaya, Axmed, waad mahadsan. Waan gartay, Doctor Gaboose gudbaya. Doctor Gaboose, maxaa ku dhacay Somaliland? Waxaa la leeyahay hal abuurkii siyaasadeed maxaa ku dhacay? Yagleelkan adigu dadkii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waad ka tirsaneed, wasiirka arrimaha gudaha ahayd, maxaa ku dhacay? Ilaa weri waktigaa wax lama samayn, hal abuur siyaasadeed cusub lama samaynin oo Somaliland ku tallaabsato. Maxaa keenaya in sidan wadanku u xadhibnaado oo ilaa dowladihii hore aanay u samayn hal abuur weyn?
Hal abuurka waxaa ka maray kursiga ilaalintiisa, laxajeclada kursiga, danta shaksiga, maaragtay, waxyaalahaas baa ka hormaray. Mathal markii dadkii kale ee ummadda ay iyaku ay soo bixi lahaayeen na waxaa la yidhi wax urura lama furi karo, wax tartan shaksi madax banaan lama samayn karo. Halabuurkii o dhan waa xanimay. Marka waxaa xanibayana waxa weeye danta shaksiga ah ee laga hormariyey tii qaranka iyo tii ummadda. Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeye halabuurka xanibaya golayaashii baarlamaanka oo iyakii, maxaan dhahaa, garaadkooda siyaasadeed iyo ka daacadnimo ee qarankooda iyo ummaddii soo dooratay la dhaliili karo. Waxa weeyaan mushaharkay qaataan ba aada u liita, dhaqaalahooda aada u liita, si fudud baa gacanta loogu maaragtay loogu dhigi karaa. Hay-ad ka madax banaan maaha hay-adda fulinta maantayto. Muranka waxaa keenaya waa arrimaha. Maxaa loo diidayaa toddobada sagaalka looga dhigay ay u doodayeen? Waayo waxa weye golayaashan guurteeda oo laba xubnood leh hadday madax banaanaan lahaayeen, maarata, kalsoonidu way jiri lahayd. Guurtiida waxay noqotay fulinta. Waad arkaysa maalintii dhowto durduradii iyo xooggii lagu marinayey. Marka nasiib darada Somaliland taalla waxa weeye hay-adihii qarankan u taagnaan lahaa ee mid walba iskaalin lahaa ayaa wada sii burburaya maalin maalinta ka dambeysa.
Waan soo gabagabeynayaa adoo soo koobaya, maxaa xal ah bay kula tahay imika murankan isbarwaagan barnaamijka gabagabadiisa, Axmedow?
Waxaa xal ah in laisku tanaasulo, inay xisbiyada mucaaridku u tanaasulaan madaxweynaha hogaanka dalka u haya, ama inuu madaxweynuhu tanaasulo sidii Daahir Rayaale oo kale.
Wakhtigiisii oo ay meel isugu yimaadaan, laga wada tashado. Baarlamankana waxa weeyaan waajibkii ay u dhaarteen iyo dariiqii ay yidhaahdeen dalka waa ku maamulaynaa inay u maamulaan. Laakiinse waxa la mariyaa, sida uu sheegayo Gaboose, ma jiro wax la mariyey. Waa rag waaweyn, way dhaarteen, waa xildhibaano ummaddaa soo dooratay. Waxay ahayd markaa inay iyagu ama joojiyaan ama yeelaan.
Axmedo, waad mahadsantay. Doctor Gaboose, adigoo 30 second kusoo koobaya, maxaa xalabay kula tahay, doctore?
Xaaladda Somaliland marayso, hadday doorasho tahay, hadday nabadgelyo tahay, dalku wuxuu u baahan yahay in dheer garadka, ganacsatada, shuyuukhda, culamada, maxaan dhahaa, waxgaradka iyo siyaasi, wax allaala wixii la awoodi karo inay intay isku yimaadaan madaxweynaha iyo axsaabta ay dhex galaan arrinta xalkeeda. Iyakunbaa keeni karaa. Qoladani waa kala taagan tahay, muddo dheer bayna isjiijiidayeen. Marka waxaan ku talin lahaa inay dadku ka kacaan fadhiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Gaboose, wuu mahadsan yahay, iyo Axmed Weli Sheekh Cumar Goot oo London igaga soo biiray.